Sheegtaa sanadkii Soomaaliya iyo Uruguay ay wada ciyaareen iyo natiijada ciyaartaas.
Uruguay Soomaaliya, horta Soomaaliya taf ayaa jirta, Brazil xataa u baxna, laakiin kuwa u bixi jira mataqaana, kuwa mooska keeno markabada waxaas maar au bixi jira, baashaal tobanaan nagula dhufa jiray. Weligeen waa nagala badi jiray. Uruguay Soomaaliya waxay isku baxeen Sayid Maxamed Cabdulle Xasan aadiyesho wate qarnigii waxa waa 21 Suarez waa dheelaya.
Suarez muusan nooleen.
Been waa ma jirto. Soomaaliya Uruguay weligood iskuma bixin.
Dirsanaa loo dhiibaa.
Weligood iskuma bixin, beentooda kuwa qore beenlooyaal Najiibi Mudde qore astaana ka soo aragteen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Muuse Babu, mar walba iyo meel walba joogtiinba soo dhawaada saaxiibadan hawada ku saaxiibniyo. Maanta sidaa ujeediinba waxaa waaye waxaa magaalada Istanbul kasoo dhex qabanay xildhibaan Rijaal oo waxa waaye magaalada markuu imaadaba xildhibaan askaga doorana micnaha anaga ahaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Anaga Xildhibaanka sportka waa kii siyaasadda maaha.
Xildhibaanka sport, xildhibaanka sport. Aad iyo aad.
Okay, waxa waaye waxba horta introga ma kusii fogaanayna, sidaa thumbnailka iyo ciwaanka baa kasoo aragteen. Waxaan Rijaal weydiin doonaa shantii xujo oo waxa waaye qof sheegta la waaye.
Ay ay.
Marka Rijaal maadaama Sportska uu maxaa lahay dhanka sportska uu noo qaabilsan yahay, waxa waaye sportska usoo badin micnaha xujooyinka.
Diyaar, diyaar, diyaar. Waana dhawahay.
Marka horta kusoo dhawo barnaamijka.
Waa ku dhawaa aad iyo waa inaan ka qayb qaatana aad ugu faraxsanahay.
Sidaa u aragtid barnaamijka dib nooga sheegi Sidoo kaleeto aniga xataa waa ku faraxsanaa tani. Marka xujada ugu horeysa diyaar u tahay sooma?
Diyaar.
Waxay noo sheegaysaa ciyaartii ugu roosaha badneed, inta roose ee la bixiyey.
Aniga cimriga intuu jiro inta ciyaar fiirsaayay, dadka waxaa laga yaabaa inay ciyaaraha mar dambe gadaal ka soo galeen. Kay kuwa Manchester iyo Liverpool ay taageeray, Manchester City iyo Chelsea horta maba jirinba, laakiin aniga AC Milan la taageeri jiray, horyaalka Talyaaniga fiirsan jiray, Vicenza iyo Salernitana iyo Venezia hadda dheelisay, Vicenza waagaas khatar ay Bari iyo dad kooxa Bologna iyo Fiorentina iyo Parma kacsan, Sampdoria, Udinese, Biro fudud, raggaas kooxa badan baa soo fiirsan jiray. Ciyaarta ugu roosaha badan aad daawado waxa waaye dadka hadeer baa dib u baaraan.
Way record garaysan.
99 labada dhineeda jeclahay Inter iyo waxaa isqabteen iyo Parma. Ciyaartaas waa la joojiyey, afar roose Inter qaadatay, yacni toddoba qof markay lix qof iyo boorteeri noqoto ciyaarta dhan waa la joojiyey.
Afar roose bisaa la bixiyey.
Afar roosaa la bixiyey. Ciyaar kale meelay ka dhacday ma aqaan.
Okay, taas waa garan waysa.
Afar roose.
Afar roos ka badanaa la bixiyey ciyaartan.
Aniga
Waana ciyaar record ah oo maxaa la dhahay record garaysa football history.
Ma la joojiyey mase waa sii socota?
Ciyaarta caadiga u dhamaatay.
Ma jirto.
Tababarayaasha xataa roosa la siiyey.
Sharciga ma ku jirto. Waxa waaye mid waxa waaye waxaa lagu dheelaa suuqa, waxaa lagu dheelaa Ayub Kaar la dheelaa, gadaal gubad lee lagu dheelaa iyo tiitiin leeyihiin.
Waxaa gudbaynaa tan koowaad, waa garan waysa.
Haye, adaa ka jawaabi doona.
Anaga ka jawaabi doono laakiin.
Haye.
Tan labaad waxa waaye wax ragga ka qoslisiiye laakiin dumarka ka oysiiye macnaha.
Horta ragga waxaa ka qoslaysa waxa waaye lacag, waa jecel yihiin lacagta, aad u jecel yihiin.
Sax waaye, laakiin maaha.
Ragga waxaa ka qosliyaan.
Lacag way ka qoslisiisaa ragga, sax waaye, laakiin dumarka way ka qoslisiisaa.
Ubad hadduu Ilaahay siiyana waa ka qoslaysa.
Raggay ka qoslisiisaa.
Haa, hadduu yani wiilka yani ishaag ubad intii loo dhalo laho hebel cunugeeda waa ku egyahay ama uuraa lagu leeyahay ama waxaas yani la dhaho wuu ku farxaa.
Raggii
Xaaskala uur leh ama ishaag cunuga uur hadduu imaado, yani dhalidda waxba ka sokaysa horta uur.
Uurka, haa, okay.
Wuxuu noqon doona Ilaahay og wiil iyo gabarba.
Sax.
Inkastoo dadka Soomaalida waxa waaye aniga adduunka ma aqaan, laakiin Soomaalida wiilkii aad u jecel yihiin, taas waxa waaye qalad waaye.
Gabarta
Ilaahay wuxuu ku siinayo horta waa may gabar maba xumaba, laakiin fakar wiil inuu curudka u noqday iska jecel yihiin, soo gabdhaha ka dambeeya u edbiyo u celiyo. Dumarkana waxa waaye waxa ka ooyo foosh markay dhalayso.
Wabilaahi tawfiiq oo taas waa keentay.
Yani uurka uurkaas ku keenay.
Ragga markii loo dhalaayo Ragga markii loo dhalaayo micnaha waxa waaye cunugaas u socda dee wuu ku farxa, laakiin dumarka xaalad xun ay ku jiraan oo saan.
Horta tan ragga.
Tan waa soo dhaweysay.
Maya, tan ragga waa horta waa Aqaanay, waa aqaanay, waa qabsaday.
Waa sheegtay.
Laakiin tan dumarka waxaa ka raacay uurkaa ka raacay. Yani dhalmadii sii galay. Marka waa taas waxa waaye ambaliyo.
Waxaa lagaa rabaa marka inaad noo sheegtid shan ciyaartooy oo Premier League kula guuleystay laba kooxood.
Shan ciyaaryahan. Shan ciyaaryahan.
Premier League mid kasta laba mar uu ku guuleystaa soo laba koox, maxaa la lahayaa mar walba koox gooniya la socdo.
Premier League Horta nin waa la wada yaqaanaaba, banaanku ku dhacay, Robin van Persie.
Waa garta, ku socod. Shan ciyaar way ka badan yihiin shan, ilaa 11 ay gaarayaan, laakiin shan
Maya, Robin van Persie nin banaanku dhacay, Robin van Persie iyo baalkii ishaag. Robin van Persie horta sugu hobsida ay u fasaxan yahay. Robin van Persie unbeaten inuu joogina laga Unbeaten inuu joogina laga yaaba, unbeaten inuu joogina laga yaabaa, waa ka laabtay.
Aniga waa ku daynaa adi. Gadaal kaa
Robin van Persie maa ku dhahay Unbeatenkii Arsenal Robin van Persie ma joogin. Qalad waay. No, Manchester bis u qaaday. Arsenal Premier League uma qaadin. Waxaa kaloo qaaday, horta waxaa sheegay Tevez, Fabregas, Kante, Mahrez iyo Anelka.
Wabillahi towfiiq. Midda afraad waxay tahay, habeen habeenada ka mid ah nin gaari wadaa wuxuu jiirsiiyey dooro. Dooradaas diyadeed yaa bixinaya, ninka gaariga iska lahaa mase daroolka?
Taasoo aqaanaa, taasoo aqaanaa, taasoo aqaanaa. Taasoo aqaanaa. Doora habeen ma socotaba, waa la xareeya, maqribkaa la xareeya.
Wabillahi.
Qam maqribka.
Ayada xaroonaysa laakiin.
Waa la xareeya xataa sh Allah haddii banaanka lagu arko dabacdayaa kala goynaya, baabuur ma gaari, baabuur ma gaaraysa.
Waa ta waa soo qabatay, horaag soo qabatay. Su-aasha ugu dambeysa ama xujada shanaad waxay tahay, sheeg, waxaa sheegtaa sanadkii Soomaaliya Uruguay ay wada ciyaareen iyo natiijada ciyaartaas.
Uruguay Soomaaliya, horta Soomaaliya taf ayaa jirta, Brazil xataa u baxna, laakiin kuwa u bixi jira mataqaana, kuwa mooska keeno markabadeed waxaas maar au bixi jira, baashaal tobanaa nagula dhufa jiray. Weligay waa nagala badi jiray.
Ciyaartaas.
Uruguay Soomaaliya waxay isku baxeen Sayid Maxamed Cabdulle Xasan aadiyeshood qarnigii waxa waa 21 qarnigii waxa waa.
Ciyaartaas ma record gareysno, khabiirada la yaqaanaan. Marka ani waxaas dhahay Rijaal ama kuu sheegaa su-aashaas.
Yaa isku baxan aday?
Soomaaliya iyo Uruguay.
Suarez waa dheelaya.
Suarez amuusan nooleen.
Been waa, ma jirto. Soomaaliya Uruguay weligood iskuma bixin.
Dirsanaa loo dhiibaa la.
Weligood iskuma bixin, beentooda kuwa qore beenlooyaalo Najiibi Muudey qore astaana ka soo aragteen.
Su-aashaas waxaa u deynaynaa dadka daawadeesha haddii.
Haa, Muudey Najiiba qoreen.
Okay asxaabta, sida ujeediin waxa waaye barnaamijkeena Xujo qaybtiisa labaad waxaan kusoo qaadanay Rijaal. Sida aad arkayseenbo waxa waaye, sida ujeediin horta stuudiyahayga imaaday, stuudiyaha waa u xiisay, in badan wax ma ku duubin, laakiin insha Allah maanta wixii ka dambeeyo ama muuqaalo badan aan kusoo gudbin doonaa. Laakiin barnaamijka Xujo waa noo socon doonaa. Sidoo kale dhanka kalena waxaa ka wadi doonaa muuqaalada stuudiyaha aan ku samayn doono. Adinkana stuudiyaha waa u xiisteena umaleyna kolley. Horta Rijaal su-aalihii aa weydiinay oo ka wada jawaabay markii laga reebo laba su-aal oo labadoodaba ku salaysnayd ciyaarta ugu roosaha badneed. Su-aasha koowaad ay ahayd, su-aasha shanaadna waxay ahayd Soomaaliya Uruguay sanadkii ay wada ciyaareen iyo natiijada ciyaartaas. Horta ciyaarta kore oo number one ka ah ama ciyaarta ugu roosaha badneed uu Rijaal sheegay, wuxuu dhahay ciyaar afar roose le la bixiyey, balse ciyaartan aan idiin sheegayo waa ciyaar 2006dii dhacday, waxayna u dhexaysay Netherland iyo Bortuqiiska, waxauna ahay World Cupka. Ciyaartaas xataa tababarayaasha waxaa la siiyey roose, kuwa kaamka fadhiya xataa ama benjiga sidaa u taqaaniinbo ama aan ciyaarta soo galin waa la siiyey ayaga xataa rooso. Qof kasta oo caaytama ama ciyaarta faraha lasoo gala waa la siinaya. Marka sidaasay ciyaartaas ku noqotay ciyaarta ugu roosaha badneed. Ciyaartaas waxaa la bixiyey 36 rooso, sida uu sheegay garsoorihii ciyaartaas oo uu ku sharaxay in xataa tababarayaasha, xataa milkiilayaasha inuu siiyey. Adi xataa haddaa ciyaartaas daawo leed roosa lagu siin lahaa. Laakiin su-aasha shanaad oo Rijaal ka jawaabi waaye, uuna dhahay Astana qortay Soomaaliya Uruguay weligood ma wada ciyaarin ama Astana tabisay, waxay ahayd ciyaar Soomaaliya Uruguay dhex martay. Ciyaartaas ma record gareysno, laakiin sida ay sheegaan dadka khubarada sportska, 12 a Soomaaliya madaxa laga saaraa lahaa, darsan caadiya loo xiray. Marka ciyaartaas horta ma record gareysno, laakiin haddii aad og tahay ama qof xog ka haya aad og tahay, hoos inoogu soo sheeg. Marka qaybta labaad oo barnaamijka Xujo waxaa marti inoogu ahaa Rijaal. Sababta aan xagga ugu dhammaystiri waayana waxa ay tahay xoogaa waqtiga oo nagu yaraay iyo meesha oo iftiin zaa'id aanan lahaynin. Sidaa darteed waxa waaye wax yar aan kasoo qabanay oo si boobsiisa ku duubnay. Kadib waxa waaye inaan inta ku dhammeeya go'aansaday. Haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe saar. Haddii aad hore inoola joogtana, videogan like iska saar. Wixii ra'yigaaga ah, gaar ahaan su-aasha aan hadirta aad weydiiyana, commentiga inoogu soo qoro. Dhammaantiin waxaa waaye waxaa idinka tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Peace.